Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana. Asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga qarwa naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago, saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin.
Waryaaya, soo dhawaada. Qisada Yaasiin, Yaasmiin iyo Xabiib baa ina kaga sheekeynaya. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qoftaana waa halgamaan, waa naag xaniyo badan. Sheekadan maanta waxaan soo dhigay akoonkayga yarka ah, gabadha iyo ninku abuse-aya. Kadib markaa soo dhigana luuqa oo la iisoo galay, sheekadeedii o dhan, qisadeedii baa gabadha la iga dabageeyay.
Saaxiib yaal, soo dhowaada, kulanti habboon. Bartaad iga doonaysa walaalkiis Xasan. Fiidiyoga like garee. Waxaan doonayaa qisadan inaan kaa dabageeyo. Haddaba qisadan baan doonaya inaan ku yara fahansiiyo. Waxay ka dhacday UK bay ka dhacday. Qisadan waa qiso aad ka yaabaso markaad aragto. Haddaba gabadhan ninka uu muuqaalka ka duubayo waxa weeyaan gabadhii uu qabay. Gabadhan isagaa UK keenay. Haddaba gabadhan ninka waa masiirsan yahay. Gabadha muuqaala ayuu ka duubaya markastoo ay bannaan ka timaado. Haddaba gabadhani way shaqaysataa, balse isagu wuxuu yidhi nin ayay la seexataayo, ninkaas waa walaalkay bay ku dhahdaa. Kadibna way la seexataa, dharka ay xidhato, wax kastoo ay samaynayso wuu duubaya, muuqaal buu ka duubaya, bannaankuu soo dhigaya, muuqaalo kaluu ka duubay, wuu handadaya gabadhii, halkaasuu hayaa. Haddaba qisadan UK bay ka dhacday. Ninkan gabadha marka hore Jarmal buu ka keenay. Gabadhu laba ciyaal waxbay malaa haysatay. Marka hore waa lasoo qabi jiray, balse waxa aad iyo aad wax loola yaabaa gabadhii, sheekada kaaga daran waxay tahay gabadhii, hadduu Alla kuu roon yahay, gabadhii waa dilay. Caawa gabadhii waa dilay. Gabadhii oo dhegtaa iyo dhinacaas dhiigaso, Ilaahay been waa ka xaaraane, oo xaggaa xiribta ma aragtay, xiribtaas dilaacsan tahay. Wuxuu kaga dhuftay mooyaane, inuu feer kaga dhuftay, inuu baaqoli kaga dhuftay mooyaane, baa haddaba life soo gashay. Qisadeeda gabadhan haddii aad daawato, wallaahi been ku sheegi maaye, adiga ayaa calool xanuun qaadaya. Haddaba gabadhan hadda ayay dhowdahay. Anigu waxaan ku talin lahaa in gabadhan laga gaadho ninkaasi. Ninka ragga hadduu masayro amabase afaaro masayri waxaa soo galo, waxaan ku idhi jaarka dhan buu xabad wada marinaya. Waaba seyade iyada laftirkeega waxaan ka baqayaaba inuu nafta dhaafiyo habeen oo intuu shaydaanku waswaasiyo uu gabadha iyada kusoo jeesto. Iminka muuqaaluuba ka duubayaabe, caawana waaba kaa diliba. Haddaba qisadan kuusii daynaya, daawaday muuqaalka like garee. Wixii kula gudban markaad qisada daawato. Qisadu waa qiso aan ka yaabay. Markaad daawato waa wax ku cibir qaadasho mudan, moogtahay. Qisada markaad dhammaysato, daawada, wixii kula gudboon commentiga noogu reeb, hadduu Alla kuu roon yahay. Gabadhaa ciddii garanaysan ah kolley qofunbaa garan doonee. Gabadhaas sida ugu dhaqsiya badan leh halala taliyo, gabadhaasna ninkaa ha laga gaadho. Haddii kale, Ilaah baa igu og, waxaan ku idhi balaayo weyn ama masiibo weyn baa soo socota. Maxaa yeelay marba hadday sheekadu halkaa gaadhay aad bay u xumaatay. Bal daawada, soo dhowow, ila daawo. Waatan sheekadu, qisada adigaa fahmi doonee, adigaa aan fariiri doonee, bal ila daawo.
Congratulations Yasmiin, adii caruurtaada sharcigiina weyn ayaa hesheen. Isla daqiiqadaas arrintaas igu dhac.
Way.
So qolkiisa u galay, waxaa dhahay: "Aragay xabiib, subxaan Allah, adi haddaa igumaysanaysay, anna haddaa sharciga helay. Hadday saas tahay," uu dhahay, "gurigeyga igu baxa." Ani ilmihii waa isoo aruursanay, kuwa homelesska u imaanay. Waxaa dhahay "Ani ninkan waa kasoo tagay, ninkan saanu iga haay ee guri haliisiiyo."
Way.
So ninkan wuu iswaalay, intuu galay intuu galay, wuxuu dhahay: "Ani waa ku fura, laakiin rijactoo ku dhahay laba nin markhaatina waa haystaa." So diinta anoo fiiriyay, ani diinta markaa fiiriyey, wuxuu igu soo galay diinnimo. Diinta Islaamka wuxuu sheegaa, uu dhahay, naagta markaa oo ninka uu furo, intay cuddada u dhammaanin, naagtan xaquu ku leeyahay, rijactu wuu dhahi karaa, xalaaluu kuu yahay.
Waa sax.
Diintaa baaray, culumaa wacay, waxay dhaheen wuu saxsan yahay. Hadduu amarkaa qaata ama hadduu kaa qaadaninba, ninkan waa ninkaaga, xaqu u leeyahay, rijactuu ku dhahi karaa. Ma fahamt?
Way.
Sidii okay aa dhahay, laakiin ani qof nii jabsanaa ahay. Farxaddii iyo hamigii iyo niinimadii wixii u hayba aniga waa iga jajabtay, ma fahanti? So ninkii waa sidii isku laawanay, waa isku laawanay, laakiin buuqa iyo dagaalkaba mar walba uu kicinay, wuu buuqay, wuu dagaalay, ilmihii ma ka noolaa karaan, ilmuhuu la buuqaa. Adi waa ka harsawaay, waana ka hooyo waay.
Way.
Kadib go-aanaa gaaray meesha meel burkiyeer oo agtiisa oo asi meesha uu ka shaqeeya dhinac yaraa ani ka shaqeynayo. Gabar karti badanaa ahay, intaasoo qofaa isku keenay, gabdho Soomaaliya shaqaaleysiiyey inay xinaha ay mariyaan. Lacagna half ayaan sii jiray, half kalena anaa ka qaada jiray. Maasha Allah, sidaa isku shaqey jirnay. Ninkan markuu xanaago nalkuu nagu daminaa. War ciid la joogo oo 100 qof saf igu jiraan oo cilaan marineyno, uu korontada zam naga sii hoto hal maalin. Markaa korontada la dameyna, indhaha iska dhaafay, wax lis arkayo ma jiro. Waa meel baqaar weyn oo ani saaloon ka dhistay. Dadkayga dadaa u wacay, waxaa dhahay ciidaa la joogaa, dadku igu ceeweynooya. Wuuna ogyahay adduunka ceebtaa u nacbanaa iyo dad dhan adig kuu soo lugo-een, subaxnimo saf kuu soo galeen, inuu hortooda lagugu bahdilo waa ceeb. Caloosheeda iska cesho jiray, dhibkayga ayaa dadka iyo gabdhaha ila ogaa jireen, gabdhaha dhan ila shaqey jireen, markhaatiya ka yihiin. Marka awood mar walba haddaa xanaaga hadlo awooduu sheeganaa, haddaa hadlo awooduu sheeganaa. Meeshaan maku shaqaysanaysid, saa maku sameynaysid, sida maku sameynaysid. Marka wiilkan hadda oo ani aan ka hadlaayo oo aan dhahayo wiilkan iyo horta waa wiil iga yar, waa wiil oo ani isku famil ahayn oo maanta oo meelna isku soo korin, hal meelna maba ka imaanin, laba meel laba waxaa kala nahay. Marka wiilkan mar badan
Wiilkan uu hadda sheegaya miya?
Wiilka hadda uu sheegaya waay, haa, waa wiil maskaaskiin, waa ilmaha inta ku koreen. Mar walba marka ani labo ilmo yar, wiil yariisa hadda 5 jir, laakiin wuu yaraa wiilkeyga. Ilmuhu baaga iga gey jiray. Wiilka wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, orod, anaa ilmaha kaa celinaa." Ilaahay dartiisu isku samey jiray markuu masaajidka meesha u imaado. Marka waa wiil awaali asxaan ii galay. Awaali asxaan waxa waaye
Wiilka reer wiilka uu sheegayay waa reer waqooyi miya?
Ha.
Waa Samaroon miya?
Ha, waa wiil aad u fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Masaajidku meeshu markuu salaada dugto, labadeeda ilmo yar yar uu iga celinaya, baaguu iga gey jiray, ma fahanta?
Waay.
Marka awaalkaasa u hay adduunka waxaa u xun adoo dhib ku jirtid qofka adig ku asxaamo, maxaa awaalkiisa oo guday? Cunugeygu xafaayada oo u xiran oo kaadigiisa, waa ani qooyo shaqaysanaysaa ahay. Sidii ayaa wiilkan waxaa dhahay, ani meeshan waa ku dhibtooday, shaqadaana maskaxdeeda kusoo dhacay, lacagna waa haystaa, adana lacag hadaa haysataan isku darsano, meeshaan cabitaanka aan furano. Yeah, hello.
Sax, wuu soo noqonay.
Waan ku maqlaa, Haa, sawirkaan ka qaadaya, haye.
Sidii aan meesha u furanay cabitaanka, alxamdulilah, shaqada Ilaahay success uu naga dhigay. Meel maasha Allah ah, adiba hadaa wadanka joogto waa noo imaan kartaa. Waa meel maasha Allah, cabitaanka freshka shiidna, smoothie and everything, alxamdulilah. Shaqadeeda sambuuskaas subaxda lagu sameeyaa. Ani marka shaqada subaxdiyaa soo galaa, asna haweenkii uu soo galaa. Shaqada marka waxaa ku ballanay sanadka hadduu sanadkan dhammaado, waa hadda sanadkan yaa wixii faa'iido soo baxo, ani waxaa dhahay halfkeyga inaa meel weyn aan ku furto. Wiilku wuxuu dhahay, "Abaayo, adiba asxaanaa ii sameysay, shaqadaana ii sameysay, sanadkan faa'iidada la helo ani xoogeyga Ilaahay dartiisaan kugu siinaa, lacagteeda halfka iyo adig halfkaaga adig kuli qaado, riyadaada ku sameyso, meel adi xur u tahay oo adi saa jeceshahay u sameyso." 75,000 baana meeshaan geliyey, alxamdulilah. Saa ani u jeclaa iyo saa hamigeyga uu lahaya meeshan ku dhistay. Laakiin nasiib daro, hal haween bi raaxad raaxa ma uga shaqaysan. Bishii 3000 waay kiradiisa oo baan ah, laakiin hadda kiraa igu socoto, 2 bil kiradiisu waa soo shubay, ma fahanta? So bishaan hadda January, maanta taariikhda I don't know waxay tahay, maba xasuusti, ayaa shaqadeeda inaa bishaan ku bilaabo oo meeshaan meel fiican aan kasoo saaro, ana nolosheeda inaa xor u noqdo, aboowahan ilmaha iga dhalana asna noloshiisa xor inuu u noqdo. Dhowr maraa la hadlay, waxaa dhahay, qof shaqaysanaysaa tahay, ana qof shaqaysanaysaa ahay, ilmaha naga dhexeeyaan, walaalo ammaan aan kala joogno. Weligeyga ani inta ani asi ka haayo hadal ama inta aan proof asi ka haayo, haddaa hadda dowladda u dhiso, haddaa dowladda aan tusiyo, asi maybe xabsi maba kasoo baxayo umaleena, ma fahant? Laakiin an hadda nii jeedo inaa askar u waco ama inaa dacweeyo, wallaahi maba laga yaabo.
Naburkan isha kaa gaadhay ee aad soo bandhigtay goormuu ahaa?
Nawarku wuxuu ahaay haweenka Happy New Yearka.
Ee hadda sanadkan cusub?
Haweenka Happy New Year hadda haa.
Oo Ismaba qabtaan, maxaa isku kin keenay?
Hadduu ahaa. Okay, sheekada oo waxaa isu keenay, aniga social media waa soo geli, adina hadda kuu sheegaa. Nawarka waxaa keenay haweenka Happy New Yearka, wiil waxaa jira asi gabar kale uu ka dhalo oo ilmahayga la fac, wiilkayga la fac. Labadiisa ilmo asay ula joogeen because iskuulku wuu xirnay. Labadeeda wiil kale oo mid 17 jir iyo mid 12 jirna iyo wiilka asi dhalay, haweenka baaruud waxaasaa lagagamaamaho. Baaruudka aan soo gadanayna hooya dheheen, guriga aabba aadana, ilmahayga aabe ku wacan ilaa iyo hadda. Gurigaas ayaan ku sameynaynaa, gurigaas noo fasax hayaa dhahay, because wiiligay ilmaha qaladkiisa ma tusinin. Ilmo oo edebsan akhyaar Ilaahay wuu isii, Ilaahay ha ii deysto, owlaada islaameedna Ilaahay ha deysto. Ilmihii iyo labadii asi dhalay, labadeeda oo wiil iyo wiilka asi dhalabe gurigiisay haweenkii tageen. Ani iyo gabadheeda bisaasona, hal gabar lee dhalay, 15 jir waay. Gabadha waxay dhahday, "Hooyo, guriga ma joogi karnee, soo soc, anakana banaanka iska aadaynaaye, Central London ha iska tagno." Sidii aniga gabadheeda kusoo baxnay, gaarigeygaa soo qaatay, Central London ah kusoo baashaana. 7 sac markay ahayd, 1 o'clock, gurigaa kusoo naqday. Guriga markaa kusoo naqday, wiilkayga oo 12 jirka isoo wacay. Hooyuu dhahay, aabuhu qeelinooyaa maanta oo dhan, aduu ku caacaynooyaa, gurigaa maba joogaya caawa, kaala hadda imaa, hadda isoo kaxeey. Hooyaa dhahay, 1 o'clockaa la joogaa, qaboobna wuu jiraaye, dhib mala, ninkaas hadalkiisa u bixin, beri anaa kusoo doonaa. Sidii wiilka u kala herna, wiilkayga wuu soo, wiilkan hadda oo ani isla shaqeyno iyo ilmahana xiriir fiicanaa ka dhexeeya, because bal kubaduu geeyaa adi ilmaha labada wiili asi gooniya saaxiib u yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha wuxuu ka dhiga be macna ilmaha inay isfahmaan. Marmarka qaar ani wax maba i weydiistaan, asay weydiistaan, asaa wax walba ee rabaan wuu u sameeya. Wuxuu dhahaa, hooyadaada lacagteeda iyo waxeeda xaqa u leedihiin, anaa wixii rabtiin ii sameeya, hooyo haba weydinina, maadaama shaqo naga dhexeeyo. Marka wiilka wuxuu wacday, wiilkan uu wacay. Wuxuu dhahay, "Kaala abti, ii imaaw, aan gurigaan maray." Okay uu dhahay, abti, ana hadda ku imaana, shaqada 1 o'clock waaba soo xiray, meesha hagaajinooya, waa kusoo doonaa. Wiilku wuu baxay, wuxuu u tagay gurigiisa. Gurigiisa markuu tagay, maxaa ku dhihi lahay, waxaa isoo wacay ilmaha aabahood. Wuxuu dhahay, "Waay gurigee ninkan ugu soo diray? Ilmahaaga haddaa rabto adi hadda imaa, hadda soo doono." Wiilkaa wacay, waxaa dhahay, "Waay guriga ugu tagtay?" Ee Saami, wiilkaaga isoo wacay inaa soo kaxeeyo, laakiin asaa diidan, Xabiibaa diidane, maxaa sameeyaa? Waxaa dhahay, "Adi iska dhaaf, anaa hadda gaariga soo qaadanaa, anaa kasoo wadaa, iska dhaaf, adi ha soo wadin." Hayuu dhahay, "Ani meesha ma kasoo tegayo," uu dhahay, "wax walbaa dhici karaa, Yaasmiin haween xun waaye, 2 o'clock aa la joogaa." Inta kale wiilal xagga ii joogeen, gaarigaa soo kornay. Gaariga markaa soo kornay, ninkan wuu naga soo dababaxay. Marka gaariga markaa la waraayo, wuxuu leeyahay meel laga xiraayo iyo meel laga furaayo. Meesha xiritaanka ma taabanina, meesha furitaankaa taabtay, intaa isku dhex yaaca. Gaarigu igu soo furay, ilmaha hortooda igu aflagaaday. Videogaas hadaa waa bahayaa, ninka deriska kaamirahiisa iyo booliiskaa qaadeen. Wuu i caayay, wuu i caayay, wuu i caayay. Wiilka oo magaciisa oo shaqada naga dhexeeyana hadalkuu maqlooyaa, gaariguu ku jiraa markaasi. Gaariguu marka ilbaabkiisa xoog gow uu sii ilbaabku iga xiray. Ani shub, ani wax walba waxaan dhahoyaa haye, because aadaa u baqooya, waxaa cabsaday haddaa hadla inuu wax igu dhifto. Waa nin xanaagsan. Kadib ilbaabka markuu naga xiray, gaarigan soo dhaqaajinaa, meela istaagay. Wiilka ayaa gaariga kasoo baxay, wuxuu dhahay, "Asalaamu calaykum xabiibow, gabadhan waxaan u sameynays waa khalad, Ilaahay ka cabso, dhowr marna waan kula hadlay gabadhan, waana ilmaha hortooda waxaan ku dhehaysid, Ilaahay ka baqoo, iska dhaaf." Iska dhaaf, waxaan dhaaf. Wiilkuu la dagaalay. Marka gabadheedaa dhahay iyo wiilkeyga, waana baryaa, dadkan isdagaalanay, kaala aan kala celino. Gaarigaan kasoo degay, gaariga markaa kasoo degay, ani iyo wiilkeyga iyo gabadheeda dadkii labadii isla murmaayeen ayaan dhexgalay. Videoga hadaa codkii wiilku wuxuu dhahay kulli waa la maqlaa, asoo dhahay, "Walaalo, waxaan ma fiicno, ani gabadhaan ma isoo wacan, wiilkaaga isoo wacduu dhahaya, gabadhaan ma isoo wicin, ani wiilka asaa isoo wacay, inaawada asaa keensaday, Yaasmiin maba isoo wicin."
Kadib ninkan wuu iswaalay. Labadood markay isku dhegan yihiin, anoo asaa marka dhankiisa u leexday, dhanka wiilka kale ma taawo kari maho, asaa taawo kara. Ani asaa saan usoo dhaqaajiyay. Markaa dhaqaajiyay, anuu feer igu bilaabo. Marka feer markuu igu bilaabay, wiilkii asaa isku dhegan, wiilku wuu xanaagay, labadooda meesha isku feereen. Wiilka wuxuu dhahay, qof iska weyn waaye maho, ilmaha aabahooda. Sidee isku wiilku wuu dhaafay, gaarigiisu ku naqday. Wiilkayga ayaa soo qabta, anna meeshaa xooranahay, indhaha dhiiga iga da-ooyaa, xanuun oo wiligay adduunka intaa ku noolahay oo dareeminaaba dareemo, subxaan Allah, because indhahayga wareega lafta iga jabay. Waxaa diidanaya marka haweenimo 9 sac already waa la marooyaa umaleynaa waqtigay ahayd inaa askar meesha ay imaadaan, ilmaha meesha igu bahdilmaan. Gaarigaygaa soo qaatay, aboo yarka isla shaqeynana wuxuu dhahay, anaa gadaashiina soo soconaaye, tartiib gaariga u kaxay ilaa guriga, anaa nii dhaweynaa. Asna wiilkayga kor saaray, garabkuu ka qabtay, koruu koray. Sidiyaa gurigay ku imaaday. Askaruu marka ninkan markuu guriga koro, askaruu wacay, wuxuu dhahay xaaskayga iyo wiil ee boyfriend ay yihiin intay guriga igu imaadeen ee i dileen ani. Askartuu u dhahay sidaas.
Saasuu ku dhahay?
Askartuu saas ku dhahay. Shan nin askar ayaa gurigayga saacadda 3 iyo 4 waa la marooyaa. Ani qolkayga koraad aan koray, xanuunka ihaay, ilmahan ka dhuumanaya, dhiiga iga socday. Yarka i keenaa dhahay, waa ku baryaa, askarta sii tag, police station sii tag, markaa soo naqad ii imaaw, ani saa istaal ii geesid, because xaaladda indhaha wuu xun yahay. Aan dhan shoogaa qaaday. Askaraa kor igu soo koreen. Askarta markay indhahayga ay arkeen way banaxeen, waxay dhaheen anaka ninkan wuxuuna soo dhahay inaan guriga ugu imaadeen oo disheen. Ana waxaa dhahay wax walbuu sheegay waa beene, waa ku baryaa, laba ilmo aan dhalaa meesha taagnaayeen, ani su-aal hadda ma bahadli kara, ilmahayga wareysta. Wiilkayga iyo gabadheeday wareysteen, askarta way i kaxeeyeen, ayaka istaal i geeyeen. Wuxuu ase hadal ayaka usoo sheegay iyo wixii inta ka dhacooyo waa laba different. Askartan way ogyihiin ilmaha been inay sheegeen. Sidii askarta istaalka ii geeyeen, maalintaas ma bala seexan. Siduu waaga uu ku baryay, waa 1st of January. Siduu adi arrintaas sidaas uu ku dhammaaday, ma fahanta? Marka ninkan wuu heri waayey sidii markaas ilaa iyo hadda waqtigan lagu jiro. Ani kaniini ayaan ku noolahay haweenkii, kaniinigan oo cocodamol liisoo qoray iyo goojo indhaha lagu taslinaayo. Hamigii iyo shaqadeeda iyo dukaankii lahaane sidaanuu ku baaba'ay. Asna isnaabkuu soo galooyaa, ninkana aa wax dhib sameeyey ama ninka.
Maya, maya, Yaasmiin, shaydaanka iska naar. Yaasmiin, ma ooyin.
Maba dhehaysid.
Sorry, macaan.
Asxaan iyo naxariis ma leh.
Waaba kala tagteen, naxariisnaa ka
Iyo suuq wuxuu geliyey anoo shub saas ku lahaay oo dowladda inay caawiso ama inaa ninkan agteeda kasoo anoo waxaas u fikrooyo. Yaasmiina dhaada indhahaada wax walba ka weyn ayuu maxaa ku dhahi lahaay. Suuqa dhan wuxuu geliyey alla ninkii guriga igu keentay ayuu inuu inaa lii dilo. Marka ceebtaasa adkeysa waay wiilkayga.
Weyn, waxba kaa bedeli maayo, waxaadan ahayn.
Video aan ka sameynaynaa sidaa dadka runta usoo bandhigo. Runta sidii usoo bandhigay, markuu arkay social media inuu videogii iyo wax walba ceebtiisa kulli banaanka soo dhigayo, ayuu isoo dhahay ani videoyaal aa ka haya, videoyaalkana soo dhiga. Ma markuu videogan uu soo dhigay.
Waay.
Waxaa naloo sheegay in wiilkii la xidhay.
Maya, sug, sug. Maya.
Wiilkana Ma la xirin. Askarta haddee wiilka wax uu bi'i lahay, ma kula tahay wiilka inaa la dhaafi lahay?
Maya.
Asaa beled wuxuu dhahay wiilkana waa la xiray, ayadana macna asaa dadka wuxuu rabo usoo sheegay. Ilaa hadda waxaa yaabanaya dadka asi aminooyin.
Yasmin,
Xuseen wuxuu Xabiib uu ku aminaya. Ani Xuseen wuu imaa karaa, gabar walaashiisa ahay, wax walbana wuu weydii karaa.
Waay Yaasmin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dilka ma imikunba gacanqaadku hadduunbuu bilowday mise intii hore aad isku qabteen wax gacanqaad?
Maya, ani been, qof been ka sheegaya ma jiro. Xabiib weligiisa gacan ma ii qaadin. Hadda arrintan uu magaciisa u horeeyaa. Askartu marka waxay dhaheen anaka ma cadee karno feerka because adaa dadkan dhexgashay, videogana mana tusinayo qofka feerka kugu dhiftay. Ase wuxuu dhahay wiilka ayaa ku dhiftay Yaasmiin.
Askartu waxay dhahay inuu asi kugu dhiftay, inuu wiilka kugu dhiftay, anaka ma arkoono, laakiin qofka aniga feerka igu dhiftay ani Ilaahay le okay, asaa og.
Ha, okay. Marka isaga wax ma soo gaarin markaa dagaalkii habeenkii markuu dagaalku dhacay?
Asi haa, wiilka way isdagaaleen maho, ani wejigiisa ma arkin, laakiin subaxdii asoo isnaab soo galaayo oo ninkan maba ka khasnabe, maba ka khasnabe. Intuu gurigeyga imaado haddaa ilmaha wuu wato, ilmaheyga yariisa uu iska kaxaysta, wiilkeygaa siiye. Ani marka shuwaa iska ahay sidii ilaa hadda waxaa isku xoojinoyaa inaan shaqadeeda wato, inaan isbahdilin ama inaan dhulka isdhigin. Ilaa hadda hamiya u leeyahay ani xenahan marinayo therapy uu yahay, farxadu uu yahay. Haddaa shaqadan sameynin ani maskaxdeeda is not something qof shaqo u barataa ahay.
Isagu markaa ma ha shaqaysan buu ku leeyahay? Ileen horumar haddii aad samaynayso oon wax xumaano kale aanad samaynayn, ma ha shaqaysan buu ku leeyahay miya?
Ha shaqaysan asi ilaa hadda anaa balayaaban wuxuu rabo maba ogo. Asi shaqo weligiis horta maba ii soo diidan, anaa hadda ku dhawo, because maba ii diidi karee. Haddaa asi ani shaqeynin, biilaa liga rabaa, wax walbaa liga rabaa. Ilmahan ilmo weeweyn waay, dharkay gashanayaan, kabahooda, wax walba waa magac waaye. Macna waxaan ilmahan waa og tahay, asne wax mana siinayo, laakiin as wuxuu igu fasaxay haddaa gabadha ee shaqaysad ani wax ma i weydiisanaysa, ilmahana wax ma weydiisanaya. Ani saa arkoy fikirkiisa waa saas, laakiin hooyo walba intuu ninkeedu u imaado uu dhaho, "Hooyo, anaa magaciisa ninkaaga ah, anaa afar adduun waxaa rabta adii ilmahaada kuu sameynaa, gurigaaga ii fadhi, ii raaxeyso," hooyo diidaysa ma jiro. Naag walba shaqaysanaysa hadduu ninkeeda dhaho, "Walaalay, gurigaaga fadhi, ilmahaaga waxay rabaan iyo adi waxaa rabtid iyo waalidkaaga iyo walaalahaaga wax walba anaa intani rag ku ah, gurigaaga ii fadhi," yaa shaqad yaa magaciisa guri inuu fadhiyo diidaa?
Ilmaha isaga u dhashay
Laakiin ninkan shaqadu wuxuu igu fasaxi jiray inaa ani wuxuu ogyahay lacag inaa helayo, lacagtaasna ilmaha hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, inaa wax walba ilmaheena u sameynayno.
Ilmaha isaga u dhashay marka laga yimaado, kuwa kale aabayaashood ma qurbay joogaan, UK bay joogaan miya?
Horta ilmaha kale aabahooda hadda intiinaan kusoo sheergaray ma barabi. Ilmaha aabahooda horta 12 sano, 12 sano horta ninkaas ilmihii salaam calaykum maba soo dhihin. Wiilkayga 12 jirka asoo 8 bil dhalan ayuu Jarmanka imaaday, haddana UK uu nala joogaa wiilkaas. Ilmahan aabahood ilmahayga ma yaqaano, asna ma yaqaano. Aabba haddaa la dhaho weligiisa biil ma siinin, weligiisna telefoon ma usoo dirin ilmahayga. Marka arrintaas waa arrin khaas ilmaha, waa nolosheeda koo waaye. Bakaas kaas ani waa wax kasoo fara dhaqday, ma fahanta?
Way.
Kan hadda situationkan hadda loo jiro waa kan hadda ninkan.
Maxkamadda waxaad ii weydiisaa, maadaama aanu markuu waqtiga isqabeen aanu dili jirin, maxaa aad sababeed isleedahay inuu isha ku jabiyo idinkoo kala tegey, maadaamaad sheegtay inaanu gacan kuu qaadi jirin, shaqo kuu diidi jirin waqtiga isqabteen?
Maseer baa ka muuqda meesha inuu wiilkaa yar ka ee ay hadda sheegayso inuu waa maseer.